Cabdalla Yuusuf Askar oo ka mida ganacsatada waaweyn ee dalka Qatar, islamarkaana ah muwaadin asalkiisu yahay Soomaali balse haysta dhalashada dalka Qatar oo muddo dheer uu ku noolaa, ayaa casho sharaf u sameeyey wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Xuseen Jaamac Gorod, ayna ka mid ahaayeen Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo howlo shaqo u jooga dalka Qatar. Waxaa munaasibadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya iyo maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar. Ugu horeyn waxaa kulanka hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Cali Askar iyo Maxamed Yuusuf oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qunsulka safaaradda Soomaaliya ahna siihayaha safiirka Mukhtaar Cali Yuusuf.
Waxaan maqlayay meelaha qaarkood ka maqlayay Soomaalida tujaari ma joogto Qatar, laakiin Soomaalidu way joogaan, tujaar badan baa joogto, qaar badanna waanu filaynaa imanka Qatarna way furantay. Marka Cabdalle uu mahadsan yahay xafladdan quruxda badan uu, maxaan ku radaa, martideena sharafta leh uu sameeyey. Waxa weeyaan nin kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo meel kasta adduunka ha ka joogo ha ogaado inay ummaddiisa iyo dalkiisa sugayo. Laangaraynta aynu laangaraynayna wayna ka badaa dalka, waa in la isu tanaasilaa, waa in nin waliba halku qaban karayo, halku joogo ayuu wax ka qaban karaya. Nin waliba halku joogo waa in wax ka qabtaa.
Ugu horrayn haddaannu annagu jaaliyadda nahay oo odayaashii magaalada ku raagay nahay, jaaliyad Soomaalida oo midaysan baanu nahay. Midnimadaana waxa weeyaan zamankan maanta la joogo ayaa midnimadaa nagu kalifay. Markii hore odayaal baa shaambadaa sidan jiray. Shiikha la yidhaaho Cali Maxamed Askar waa ninkii sideedaad 1928kiina jaaliyadda Soomaalida halkan waa laga aasaasay, tayamantuunbaa naga horraysay.
Waxaanse idiin sheegayaa madaxdayda inaad ogaataan jaaliyadda Soomaaliya halkan ku nool iyo safaaradda Soomaaliyeed ee halkan joogta inay yihiin yaddi waaxid, gacan kaliya inay yihiin, meelna uga soo wada jeedaan, kuna midaysan yihiin jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed meelay joogtoba inay aada iyo aada ugu dheer yihiin, jecel yihiinna, iskuna gacan qabtaan.
Ganacsade Cabdalle Yuusuf Askar ayaa ka hadlay xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaalida iyo Qatar. Waxa uuna sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday dowladda ee uu soo dhoweeyey kala hadlay baahayaha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaantiin baynu isku soo dhaweynaynaa, waxaananu leenahay dhammaantiinba ku soo dhowaada waddan niyad idin haya oo idin jecel iyo jaaliyad idin jecel oo niyad iyo kalgacal iyo qalbi furan idin haysa. Jaaliyadda Soomaalida iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda Qatarna waxa weeyaan, marka aan soo maray taariikhda horna ciyaartoy baan ahaan jiray intaanan noqon ganacsadaha. Waxay hantida ay ku haysato Qatar ay ku haysato, ama dhalasho ha noqoto, ama ciyaar ha lagu siiyo, ama dhul ha noqoto, ama guryo ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, marka loo eego waddanka Qatar tirada dadka ku nool wadaniyiinta iyo dhul ahaanba qaybta aanu ku leenahay ama aan halkaanu ka gallay waxaa laga siiyey waa mid lagu alxamdu lagu yidhi alxamdulilah rabbil caalamiin. Idinkana waxaanu idin leenahay dowladdii Soomaaliya haddaad tihiin, dee shacab idiin baahan oo muddo dowladnimada oo haraadanaa oonu ka mid nahay ayaa jira. Wixii aad noo qabanaysaanba diyaar baanu idin nahay.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Xuseen Jaamac Gorod, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Kheyre oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey ganacsade Cabdalla Yuusuf, waxayna sidoo kale ka hadleen waxay ku arkeen Soomaalida ku dhaqan dalka Qatar.
Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Xaaji Cabdalla Yuusuf Askar oo asagu muxuu ahaa agaasimay xafladdan ama casho sharaftan Noo sameeyey oo waftiga Soomaalida u sameeyey ayaan u mahad celinayaa. Waa loo duceeyey oo muxuu ahaa maalka iyo muxuu ahaa awlaadda iyo asaga laftigiisaba Ilaahay muxuu ahaa inuu barakeeyo ayaa loogu duceeyey. Annaguna waa ayidaynaa. Waxa weeye halkan waxaa nooga muuqata wax aan sanadahan dhagahayago aysan maqal, dad Soomaali ah oo muxuu ahaa sidaan isku jecel oo sidatan u midaysan. Weli waayahan saan u aragna way adag tahay, way adag tahay. Laakiin kolley iyo kolley hadde waxa weeye meel kastoo fiican ama hagaagsan ama dal ama qabiil ama community ama dad haddaad aragtaan hagaagsan, hoggaan baa jira fiican oo muxuu ahaa markaa isku haya.
Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin. Hadal badan iima furna, laakiin dowladdan dalkan aad joogtaanna runtii waa ugu mahad celinayna sida wanaagsan ay ilaa iyo sidaad sheegteen 1924kii idinla dhaqmayeen, idinla soo dhoweeyeen. Intaanu joognayna waan ka aragnay runtii sida ay idin qiimeeyaan, sida idin jecel yihiin, sida idin ammaanayaan. Taasina waxaan malayna waxay ka timi waxaad ka kasbateen idinku.
Inkastoo duruuf adag lagu shaqeeyo, haddana wax lamida ma jirto inaad waddankaaga maaragtay aad u adeegto ood ka shaqayso. Marka waa mahadsantihiin. Waddanka maalin walba maalinta ka dambeysa, sanadka hore markaan shaqada bilaabnay iyo maanta isku mid maaha, aad uga fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe marka la gaarina meeshaas meel ka fiican inuu gaaro, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh iyo martiqaadka qiimaha badan ood noo samayseen.
Soomaalida ayaa ka mid ah jaaliyadihii ugu soo horreeyey dalka Qatar, waxayna ka dhex muuqdaan ganacsiga, isboortiska, hay-adaha dowladda iyo weliba shaqooyinka gaarka ah. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Dooxa.